Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya guutada qaraxyada SSC oo si deg dega loo howlgeliyey, iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland ee kusoo wajahan Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar oo caawa loogu talagalay in aynan ka gudbin galbeedka magaalada Laascaanood. Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa sida Cabdimadoobe u howlgelayo caawa. Xasan Sheekh Maxamuudna kulamo kala duwan oo xasaasi ah ayuu la furayaa siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed madaxtooyada ayaa la geeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta laga hayo kulankaasi ka socda xarunta madaxtooyada dalka. Ciidankii Koonfur Galbeedna waxay si deg dega gudaha ugu galeen xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ka tirsan Baraawe, halka ay mareen iyo sidoo kale soo bandhigidooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciidanina waxa uu ku guuldaraystay in uu diro ciidanka Daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka BMBF, waxa uuna ku gacan sayray dalabka kaga yimid dhinaca garaadada. Xogta ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo fariinta sida deg dega ah loogu diray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo gurigiisa lala wareegayo. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee page-ka si marba wararkeena ay kuusoo gaaraan. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee laga helayo xiisada dagaal ee Laascanood ayaa tilmaamaysa in cutubka ciidanka SSC ay caawa jilbaha u laabteen sidii ay dagaal adag ula geli lahaayeen ciidamada Somaliland ee kasoo ruqaansaday Darar Weyne iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag, aagga gobolka Togdheer iyo qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Burco, halkaasoo ay kasoo ruqaansadeen ciidan boqolaal gaaraya islamarkaana qaadaya duulaanka culus. Waxaana ciidankaasi hogaaminaya Genaraal Nuux Taani oo hogaaminaya ciidankan, iyadoo weliba sidoo kale la bedelay saraakiishii kala duwaneyd oo hore jiidda ugu sugnayd. Waxaan cag soo dhigi doonin oo aan dagaalkaasi hogaamin doonin Jenaraal Faysal Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyey sida la xaqiijiyey ku jiray xaalad caafimaad, islamarkaana iskaga tegay jiidda hore ee dagaalka wixii ka dambeeyey dagaaladii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Xogaha aanu helayna ayaa tilmaamaya in dhinaca kale SSC ay dejisay xeelad ayna ka gudbi karin ciidankaasi, iyadoo weliba la dejiyey laba shaxood oo muhiim ah oo aan ogolaanaynin in gaadiidka dagaalka noocyada fudud iyo sidoo kale kuwa culus intaba ay gudbaan oo ay isku dayaan inay jiiraan difaacyada SSC ee ku yaala galbeedka magaalada Laascanood. Waxaa si deg dega u howlgashay guutada qaraxyada qaabilsan, kuwaas oo caawa gudanaya waajibaadkooda, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan SSC. Dhammaan wadooyinka soo gala saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga galbeed, meelaha ay kasoo gudbi karaan ciidanka Somaliland iyo wadooyinka bariga ayaa loo qeybiyey xogagan, kuwaas oo laba laba iyo saddex saddex u wata minooyinkooda islamarkaana jidadka ku aasaya. Minooyinka ayaana iskugu jira laba qeybood oo kale ah minooyinka orijinaalka ee loo yaqaana anti-tankiga, kuwaasoo loogu talagalay kaaraha marka uu dul maro miisaan ahaan inay qaraxdo islamarkaana ay kala goyso. Dhinaca kalena waxaa jira kuwa gacanta laga hago ee loogu talagalay gaadiidka fudud ee islamarkaana lagu bartilmaameysanayo gaadiidka aan lahayn difaaca taangiga. Xogaha la helay ayaa muujinaya in SSC ay ugu talagashay in ay guud ahaanba go'doomiso wadooyinka garab walba iyo meel walba oo la odhan karayo gaariga waa uu kaga degi karaa dalcadaha ama uu kaga leexan karaa ayaa la miinayn doonaa. Sidoo kalena waxaa iyadana horay ciidanka Somaliland ay u miineeyeen dhowr waddo oo ay u arkaan in SSC ay ka heli karto dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale inay isku socodkeeda u adeegsan karto. Xogaha aanu helnay ayaa tilmaamaya in ugu yaraan 15 miino loo adeejin doono, islamarkaana ay kooxaha arrintaasi ku takhasusay ay si deg dega u bilaabeen. Miinistayaashan ayaa ah kuwo maalmihii ugu dambeeyey tababarkooda la siinayay, islamarkaana loo tababaray loona carbiyey sida iyo qaabka ay u xireeyaan marka wadooyinka lagu aasayo. Dhinaca kalena militariga Somaliland ayaa sheegay in saacadaha soo aadan Laascaanood ay noqon doonto mid ay iskaga huleelaan dhammaan dhinacyada kala duwan, iyagoo weliba ku dhawaaqay in goor horeba lasoo diyaariyey habkii iyo qaabkii looga tirtiri lahaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa guuldaraystay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo 24kii saac ee ugu dambeeyey ay dul fadhiyeen isimada iyo sidoo kale garaadada.
Iyo xubnaha daqowda dhaqanka oo ka dalbanaya in uu si deg dega u diro ciidamada difaaca ee Puntland ee PMPF iyo sidoo kale BSF qeybaha ay xukuumaddu maamusho. Sidoo kale ciidanka Daraawiishta ayaa Madaxweyne Siciid Deni waxaa laga dalbaday in uu fasaxo islamarkaana uu u diro aagga gobolka Sool, kadib markii hanjabaad culus ay ka timid Somaliland. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fariintii uu diray ay ahayd mid u baahan in si deg dega loo dhaqangeliyo, islamarkaana la diro ciidamadii jawaabta ka bixin lahaa. Ciidanka Daraawiishta ayuu u diyaariyey sidii uu ugu ilaalsan lahaa kursiga, islamarkaana uu baarlamaanka uga waardiyeyn lahaa ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ee ku sugan magaalada Garowe. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ee PMPF ayaa iyagana lagu wargeliyey in ay ku sugnaadaan xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale goobo kale oo mucayima oo ka tirsan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, halkaasoo la doonayo in ay adkeeyaan ammaankooda, islamarkaana ay ka ilaaliyaan tab walba iyo qaab walba oo ciidan hubaysan loogu qabsan karo meelaha qaarkood. Wasiirka hore amniga Puntland Cabdisamed Galan ayaa laga cabsi qabaa in uu bilaabo dhaqdhaqaaqyo ka dhana Puntland ee gobolka Bari. Sidaasi daraaddeedna waxaa lagu wargeliyey talisyada ciidanku inay si gaara ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa. PMPF ayaa la filayay inay u ruqaansato Laascaanood, balse Siciid Deni ayaa ku gacan sayray dalabka odayaasha, waxauna sheegay in uu dib ka soo jawaabi doono. Balse caawa saraakiil u tegay madaxweynaha waxay xaqiijiyeen in uu ka gaabsaday inuu si deg dega ciidankaasi u diro, isagoo sheegay in dhibaata Puntland gudaheeda ay ka jirto. Dhanka kale haddii aanu eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dalka ayaa waxaa yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, waxaana kulankana diiradda lagu saaray marxaladda dalka uu ku jiro iyo xaaladda colaadeed ee isi soo taraysa ee ka qaraxday guud ahaan waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dugaalsanaya markaan xaaladda adag ee ka jirta gobolada kala ah Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, gobolka Bakool iyo Hiiraan oo markaan xaaladiisu ay cakiran tahay. Waxaa sidoo kale la isweydiinaya xaaladda dagaal ee Sool iyo Sanaag. Haddii aanu eegno kulankaasna, wararka laga helay waxay xaqiijinayaan in labada dhinac ay diiradda ku saareen arrimo ay ka mid yihiin tarshiyadii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hore ula soo sameeyey bulshada, islamarkaana ku aadanaa arrimaha doorashada, furista dastuurka iyo qodobo kale. Shariif Sheekh Axmed ayaa horey waxa uu soo saaray aragtidiisa, isagoo ku gacan sayray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay marxaladda dalku uu ku sugan yahay, waddo kororsiga, arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ay ka mid yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, isagoo weliba hoosta ka xariiqay lagama maarmaan inay tahay in dhinacyadu ay ka wada hadlaan arrimahaasi oo laga gaaro heshiis midaysan, siyaasadda dowladda federaalkuna ay tahay mid wajahda dagaalka hubaysan ee ka socda dalka, arrinta Gedo, colaadda Laascaanood iyo sidoo kale colaadaha kale ee kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobollada dalka. Arrinta ugu muhiimsan ayaase ah muddo kororsiga iyo sidoo kale bedelidda dastuurka, midda Shariif Sheekh Axmed uu xusul duubayo. Inta kalena waxay ahaayeen qodobo lagu dhanaansaday islamarkaana lagu qoray oo kaliya hadaladooda iyo sidoo kale in doodda lagu soo hadal qaaday oo kaliya. Dhinaca kale, xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in Shariif Sheekh Axmed uu diidmadiisa la hor fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xasan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday kulamo gaar ah oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta beelaha Hawiye, islamarkaana uu doonayo inuu kaga dhaadhiciyo asbaabta keentay inuu muddada kororsado, iyadoo weliba sidoo kale uu ka dhaadhicinayo asbaabta keentay bedelidda dastuurka dalka iyo sidoo kale doorashada qaabka loo gelaya intaba. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir uu ka ilaaliyo kacdoon siyaasiyiin ay hogaaminayaan oo siyaasiyiinta Hawiye ay hor kacaan, maadaama iyagoo ay yihiin kuwa mar walba dabka lagu shito, iyadoo weliba arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo bandhigay Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ku wargeliyey sababta loo furayo dastuurka iyo sidoo kale asbaabta keenta. Markaan waxaa arrimahaasi la aaminsan yahay inay ka mid yihiin in kursiga madaxweynuhu uu muuqdo mid dib ugu laabanaya beelihii horey looga soo qaaday ama shakhsiyaadkii iyo kooxihii horey looga soo qaaday ee Farmaajo ugu tunka weynaa, iyadoo weliba arrinta Siciid Deni iyo sidoo kale xukuumadduba ay iska xog wareysanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana laga filayaa In dhinacyadu ay heshiiska ku gaaraan habka iyo qaabka loo maamulayo doorashada iyo sidoo kale xaaladaheeda. Dhanka kale, haddii aanu eegnana, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ciidanka Koonfur Galbeed ay gaareen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cutub ciidana oo lagu qiyaasay ilaa 300 askari ayaa la xaqiijiyey inay gudaha u galeen xarunta Baraawe ee sidoo kale iyadoo weliba halkaasi ay kusoo dhaweeyeen ciidamadii hore ugu sugnaa. Ciidankan ayaa la arkayay iyaga oo rasaas ka ridaya meelaha ay difaacyada ka samaysteen si ay u muujiyaan xaalad colaadeed ay ka jirto aagga magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka cusub ayaana gudaha u galay madaxtooyada, waxaana la aaminsan yahay in ay safar dhulka ay ku soo mareen meelo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo weliba ka wareegsaday sida la aaminsan yahay dhinaca Kuunyo Barrow oo ay kasoo galeen magaalada. Xogaha la helaya ayaa dhinaca kale tilmaamaya in xaalad cabsi weli ay ka jirto degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama Koonfur Galbeed ay ciidamada kusii daabulayso. Muuqaalka share gare oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.